Dibadbaxayaasha ku sugan dalka Myanmar ayaa dib ugu soo laabtay waddooyinka si ay u sii wataan codsiyadooda ku aadan in dib loo soo celiyo dimuqraadiyadda dalka, maalin uun kadib markii ciidamada ammaanku ay dileen in ka badan 114 qof oo noqotay maalintii ugu dhiig daadashada badnayd tan iyo afgembigii militari ee bishii hore ka dhacay dalkaasi. Mudaaharaadayaasha ayaa Axaddii lagu qabtay magaalooyinka Yangon iyo Mandalay oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalkaas iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan dalka. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa mar labaad la kulmay ciidanka booliska. Ugu yaraan 14 qof ayaa la dilay Sabtidii, iyadoo ciidamada ammaanku ay xakameeyeen mudaharaadayaasha lagaga soo horjeeday afgembigii bishii Februari ee xukunka lagaga tuuray Aung San oo ahayd dowladdii lasoo doortay, sida ay ku warantay mareegta wararka internetka Myanmar Now. Dhimashada lasoo sheegayo ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan dhowr caruura oo ay da-doodu ka yar tahay 16 sano. Tirada dhimashada ee ay soo saartay warbaahinta kale ee Myanmar iyo sidoo kale cilmi baadhayaasha ayaa waxa ay ka yar tahay dhimashada bishan aynu ku jirno 14-keedii. Tirada dilka guud ahaan tan iyo markii afgembiga bishii hore lagula wareegay dalkaasi ayaa gaadhaysa 420, sida lagu sheegay warar ka soo baxay ila wareedyo. Inqilaabka milatari dalkaasi ka dhacay ayaa u muuqda mid dib u celinaya 5 sannadood oo loo tallaabsaday dhinaca horumarka iyo dimuqraadiyadda, kadib markii uu dalkaasi ka soo kabtay 15 sano oo xukun milatari ah, waxayna taasi mar kale dalka Myanmar u soo jiidaysaa indhaha caalamka. Dilalka Sabtidii ee booliska iyo askartu ay geysteen ayaa waxa ay ka dhaceen dhammaan wadanka oo dhan, xilli dowladda milatariga Myanmar ay u dabaaldegaysay ciidda sanadlaha ee maalinta ciidamada qalabka sida oo ay ku soo bandhigeen caasimadda dalkaasi ee loo yaqaano Naypyidaw. Daadinta dhiigu waxay si dhaqso ah u dhalisay cambaareyn caalami ah oo ka kala socotay ergooyinka diblomaasiyadeed ee gudaha iyo dibadda dalka Myanmar. Kooxda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa dib u soo nooleysay dhaleecayntii ahayd in bulshada caalamku aysan qaban wax ficila oo lagaga hortagayo rabshadaha ka socda Myanmar iyo sidii loo hor istaagi lahaa xukunka militari. Dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay diiradooda iyo sidoo kale macnadarada ay ka bixinayso dhibaatadan ka taagan aan dhammaadka lahayn waa wax la yaso. Sidaasi waxaa yidhi Ming oo ah ku-xigeenka agaasimaha hay-adda ololaha. Golaha Ammaanka ayaa cambaareeyey rabshadahan, laakiinse muusan taageerin tallaabo wadajir ah oo la qaado ka dhan ah dowladda militariga ah.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.